Ama iguma soo degin. Markaasay waxay hor dhigtay saddex su'aal. Waxay tiri: ninka kanaanu ishaysanno markaan quruxda badnaa ee gabadha ahaa wuu i rabay, waa heela gara, laakiin markii wixii caloosheeda ku jira uu la baxay, ee 10 ciyaala iga dhalay, ee daama ka dhilmee, ee aan gaboobay, inuu sidaan sameeye xaq ma ahayn. Waa qodoba qabso. Qodobka labaad, inay dumarku khatar yihiin baa kuu sheegayahay. Waxay tiri: haddaan hadda iska tago anugu oo aan ka tago, Ilaahay tala aan saarto, Ilaahay aan u samro oo aan iska dhaqaajiyo, waa Nebi Maxamed bay ku leedahay. Meeshii carruur baa joogta, carruurtana hooyaanu ah, hooyo waa hooyo. Waxay tiri: carruurtan waa baaba'ayaan. Marka taasna waxay tiri: xaq iigu raadi oo gar iigu raadi si aan carruurta u dhumin. Haddii asaga aan dhahay iga tagna oo anigu carruurta aan haysto uu iga yeelna, carruurta way dhumayaan, hooyaanaha isagu soo shaqeeya. Saddexdaa qodob bay hordhigta, saddex jeerna way ku soo laabatay. Adigu diinta waxba kama garanaysid. Markaa dambe wuxuu yidhi: maya, waxaas Ilaahay lama amrin. Markaas Ilaahay subxaan qaadira iyadoo taagan ayaa Ilaahay subxaan qaadira Nebi Maxamed aayad qur'aana kusoo dejiyey. Suuraddana waan kuu sheegaya: qad samacu llaahu qowla latii tujaadiluka fii zawjiha wa tashtaki. Wax alla waxaad ku wada hadlayseen Ilaahay subxaan qaadira toos buu u dhegaystay u hadlayay. Markaasaa raggiyaa la karbaashay waa la yidhi: waxnana kaama furna, 2 biloodna soon horta mataa qabso. Ilaahay subxaan qaadira suurad dhan oo idaa dhalaq baa dumar kaga hadlaysa. Ilaahay subxaan qaadira wuxuu kaga hadlayaa suurad la yidhaahda Annisa, suuradda dhaxalka, qiyaamaha, waxyaalo badan. Ilaahay subxaan qaadira suuratu Alcimraan iyo Albaqra ayuu in badan kaga hadlaya. Gabdhuhu marka inaad irmacaanay meel ay joogaanba sharaf bay leeyihiin, cisi bay leeyihiin. Kelmadaana waad iga garheshay malaa dheeranimadayda inaad erfiiri. Haddaad tidhi gabar baa qabatay, Ilaahay haydu kusii gaarsiiyaa rabay, laakiin walaa dheerana. Taas waa qodob. Aduu diin ma taqaanid. Waxaad tidhi: Cumarow, waxaa la yidhaahdaa ii sheeg ee boog baa kugu taalo in adeerow falaqada laga xijin. Walaala fiiri, anigu boog iguma taalee, Soomaali iyo Majeerteen baa kalaaba usmeeka loo wada qaadan jira. Anaga Soomaalida haddaysan booga ku olayn oo aanaan dildila ku dhigin oo aanaan sumad u yeelin, in alla inta xadka iyo xuduudda nala leh haddaanaan soo gumayn, maxaa kuwa isku dhinac ka dhigay? Adiga kan hadda ila hadlaya meeg baad qaadatay raynow, xaggee ku xanuunaysay markaad aad ka hadlaysid? Marka hadda xafaayad baad ka hadlaysay, wixii tugta baad ka hadlaysay, oo qoosho dagaari baad ka hadlaysay. Miyaan marka qalbada ku jabnay? Adigu ruuxaaga, adigu miyaadan xanuunsanay? Adiga miyaan haara kugu
Arrinkaasi waa laydh baan ku yidhi Cumarow, waana adna waad ogtahay inuu leydh yahay.
Wareera, muudgal, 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 muudgal. Caawa fiidkii markuu halkaa ninkaa noogu imaanayay, dooda ma asagaan la haystay? Maya, lama haysan, niman baa la haystay, asagaa la hadal baa.
Anaa ku xidhxidhay Cumarow, sultaan, anigu ku xidhxidhay ku
Muudgal, wareera, muudgal, muudgal. Walaala fiiri, marka walaala dadka kan ninbaa waxaa laga saga Soomaali waa mid aan shidiya, mid aan shideeya. Dadkan walaala qalbadaa jaban, kuwii dhulbaahantu.
Waayahay, bal u soo laabo Cumarow, ninka guriga inoo dhex jiifa u soo laabo.
Soo laab. Kuwii horta dhulbahatay horta caawa way is wada taabtay, way yaaceen. Awal marka hore way soo yaacayeen. Marka ay raadeen kuwa ka kule anu hadalka de waa ku shidaa, ma fahat? Kii ugu dulqaadka gobonimada badnaabaa ka haray. Kulli intii kale caawa waxay isdheheen: wareer, ninkii meel xun bayna ka taabtay, waa ceeba iska daadan. Walaahi bilcawn maanta laa dheerabay samay. Wareer, walaahi Cumar meel xun bayna taabtay, ah ka daadan, way wada yaaceen, ma fahat? Wataa kuwa ay soo qaba. Marka inaad eer tan inaad eer macaane official weeye, hadalna uma baahna, muranna uma baahna. Soomaalida aad sheegaysid kuwa hartigaana waa kuwa tafaa haysta. Waxaa tiri Daarood baa ku xoreyadoo kuu soo gurmaday, meelka labaad baad qaadatay. Haddii Daarood ii soo gurmaday, adiga maxay kugu soo gurman waay? Haddii Daarood isu gurmado, ilaa Mareexaan baad soo qaatay, migaa la qaata maaha, Dhuusamareba aawe. Haddii Daarood isu gurmado, Ceerigaaba aawe, maxaa idin kugu gurma waay?
Aniga layma gurmado dee Cumarow, layma gurmado dee.
Wareedha, muudgal, anuu dadka runtaan u sheegnay.
Bal waayahay, soo koobo.
War muudgal.
Idaacad ha noqone, soo kufi oo wixii qodobaan kaala hadlay dul istaag. Qoojo dagaarena waa kuu bal odaygana meesha see uga soo kicin karnaa? Bal sii daawey.
Walaala muudgal. Kelmadda ugu muhiimsan waxa weeye Daarood baa isku soo gurmada. Walaala, Daarood hadduu isku gurmado, shalay hadday isku gurma jireen, adoo kabaha afka ku sida Ceergaaba timaaday, maxay kugu gurman waaye? Haddiise Daarood isku gurmado maanta, Daarood cidina kama hub badnaa, kamana dhaqaalo badnee. Waatan inaad ir masagan iyo wadankii la deegaamaynayay, maxaa loo gurman waaye? Waa kan jidari iskuuladii iyo masagan burbureene, maxaa loo gurman waaye? Yaa maa Daarood ka hub badan? Yaa ka dhaqaalo badan? Daaroodka sheegsa aawe, maxay u gurman waayeen maanta? Hadday shalay ay soo gurmanayeen, shalay markaa guryihiina ka carraysay, maxay kugu soo gurman waayeen? Haddaaba tiri Daarood baan kuu qabtay. Adeer fiiri, Doqoni waxaa la yidhi ma faanto sii ma falin. Walaala macan, annagu waan faanaynaa. Waad faanaysa adeer, ma faane. Waxaanu sheegnaa waa ficil. Kelmadee baanu ka been sheegnay? Teebaa been ah? Caawa halkaasa waxaa kule
Dee bahalkaa isku ilaalina iska soo dhigtay. Bismillaahi raxmaan, hal sac baa daldalay Cumar.
Waaya soo dhig.
Ukaadi, ukaadi.
Walaal, aa soo dhig.
Ilaadana waaya soo dhig.
War wallaahi adigana naartaan kaa xiray sidii kii hore.
Laa ilaaha illa Allah.
God baan kaa xiray, god baan kaa xiray.
Wallahi cagaa waxaa ka dayaysaa wiili.
Ukaadi, aarka ukaadi.
Muudgal, muudgal.
Aarka ukaadi.
Horta soo dhig. Waree soo dhig horta.
Kaana aabihii iyo awowgiisba gumaystay oo suldaankiisa ay gowracay la
Wareedhi aarkow, dee u kaadi, ninku hadalkaa dhammaystee.
Adooyo,
Nimanka Hawiye hadalka ma adkaystaan miya? Inaadan ma u aamusi, ninku ha soo dhigo hadalka.
Kaa soo dhigo inaad ermaayaga haaraa ku yaala miyay adkaysan karaa?
Aarko goosaas dhaafso, goosaas dhaafso, markuu soo dhiga.
Inaad ermiyay adkaysan karaa?
Kala qaadan Cumarow, may kala qaadan ninkaad hadlaysa.
Waraa dhamaystir. Inaad ermeeg ma qaadanaya miyaan Cismaan is hubiyo fadhiyin? Miyuuse boqor u ahayn? Miyuuse halkaa fadhiyi jirin? Miyuuse suldaankii?
Hadashan waxaa ma falanqeyn abdir ku jirnaa.
Waa tayada usoo noqonaya. Walaala fiiri, anigu walaala waaqicigaan ka hadlaa dhabta ah. Soomaali inadeer dad yar oo aan xad ila lahayn marka laga reebo oo Isaaqa iyo Dirta iyo Shiikhaasha oo kale markii laga reebo, inadeer intooda kaloo dhan caloosha taagan 80%. Warsangeligana kuma jiraan. Kulli inadeer caloosha wada taagan, Hawiyaha oo dhan, Hawiyaha oo dhan calooshaa taagan.
Bal uu soo kufi Cumarow.
Calooshaa taagan, adigu xataa laftaga calooshaa ku taagan.
Waayahay, soo
Dhash waa kuu soo dhigay.
Waayahay. Laakiin Cumarow, dee qooja dagaaraad ilowday. Bal ii kaadi dee, aarkow maad u kaadis oo ku siinayaa. Bal horta inaad fudaydka badan jooji.
Waa abti, waa aniga oo kugu le burmaydin dhexdhexaadiya, ha ku noqonaysa way ku noqone meel daran.
May, anigu waxba ku laaban maayo oo Cumar intii aan oran lahaa in adeerka yiri, laakiin arrinka Qorjo Dagaare muxuu uga dhacay Cumar? Maxaa Cumar maxaa uga dhabcatay arrinka Qorjo Dagaare?
Waa kaaga jawaabaya.
Annagaa kuu sheegaynin.
Suga bal horta markuu jawaabaan idin siinaya. Horta bal arrinkaa ka hadlay.
Bal dhax fadhiya ha sheega u sii da. Bal dhax fadhiya ha
Kelmadda ha yidhaahdee. Bal Cumarow, arrinkaa maxaa uga dhabcatay ninkan meesha wadaadka meesha jiifa ee magaciisu meesha iskaga xardhan yahay?
Walaale, waa maasha Allah, waa su-aal wanaagsan weeye. 200 oo qof baa ku dhagaysanaya. Ninka kula hadlaya waa gumaystihii weynaa, waa nin Majeerteena, waa dadkii dadka inaad xamad tuun ka fuuli jiray, waa dadkii dadka reeran jiray, waa dadkii dadka bahdili jiray. Ilaahay ka sokow. Waxaan usoo noqonayaa su-aashaada iyo fiiri, hadda hadalka inaad xumaan laga doonayana xumaan buu leeyahay, haddii wanaag laga hadlayana wanaag buu leeyahay. Maxaa tiri Qoojo Dagaare muxuu ahaa? Qoojo Dagaare wuxuu ahaa nin qarax ku dhintay. Waxaa ku dhintay nin Majeerteena, laba nin oo Majeerteen oo midig gubar.
Meesha dood baa ka socotay. Labadaa nin liminta waxaa qaatay wiilka Cumar Maxamuud baa qaatay, horeyna u qaadan jiray, haddana qaatay Cumar Daacadan. Anaa hadda kule deegaan iyo dal buu haystaa. Gobolka Mudugna Cumar Maxamuud baa haysta. Macnaha Cumar Maxamuud ahayn baa gobolka Mudug haysataa. Waxaa weeye xaafadda Baraxleeyo saddexda ma taqaanaa qol ah maaha meel kalu Gaalkacyo ka degan yahay. Waxaa loo qaliniyo realitiga in laga hadlo sooma fiicna. War gobolka Mudugna ninka Cumaraa ku doobiyey, isagaana Ilaahay kasoo kowlay, isagaana mulkiyey, isagaana deganiyo. Meeshaasna wixii ka dhacay oo limina.
Doodii labada nin dhex martayna Cumar baa ku adkaaday miyaa? Hadalka xubinuu yahay doodii labada nin dhex martay.
Maya, ma Ma buu qaatay haddee ogow.
Cumar Daacad baa adkaaday.
May, ee kaa aarka Mudugow ii kaadi, aarka Mudugow, muudka gal, muudka gal in adeer. Intii aad tiri buu dabcay inuu dhaho anaaba ka dhigay buu qabtay baa celiyey. Marka macnaha ma samaynaysa, doodana waa ku soo celiyey ninka. Labadoodii dhibcihiina Cumar baad siisay 100%.
Cumar baa ahaa meeshaa limantaa qaatay, horena u qaadan jiray, haddana anaa hadda kule. Qofkana Hadalka lama qabto inaad ergacli.
Waayahay gobonimo.
Meeshu waa iska dood iyo aragti weeye, waa laisku tuubaraacaya, waxbaa laisku kululeynaya. Hadalka waa naga qabato, waa ku salaamaya BHO. War Cumar guulaystaan ku leeyahay. Islaanka guud oo gobolka Mudug iyo islaanka Puntland baa tahay. Guulaysta saaxib gacali, waa ku salaamaya.
Waayahay, halkaa ii dhig. Okay, Najiiba ma joogtaa? Najiib waa hurdaa baan u malaynaya. Najiib iyo hurdaa horta Hawiye hoos ma joogaan dee, Hawiye hoos ma joogaan iyaguna. Haddaa idinkuna joogtaan waan soo qabanaya, laakiin muhiimadda horta dee raggu waa kaftamaan, waxbaa lays yiraahdaa.
Yo, waraa booska dad badan.
Intaa saaran si abti, ma intaa saaran si.
Ha, ma inta saaran baa siinaya dee. Najiib baan rabay iyo Cabdinaasir inaan siiyo. Cabdinaasir kool buu ku jiraa, Najiibna waa hurdaa.
Maya. Haddii aad mid qof soo qabanaysa, midka kalena qof inaad soo qabatay noqonaysa. Marka muhiimiyadda intaa qolka saaran baa. Cabdinaasir ow, haddaad joogto boqor soo laabo insha Allah marka.
Qaado adiguna
Ha, kabacdina horeynu u soconaynaa, laakiin ha falanqada dee waa qaboojinaya. Waa maxay dadkan iska ruurda ee meesha iska soo qabqabsanaya? Horta niyow, mid baan idiin sheegaya. Anigu horta laba kelmadood baan odhanaya, doodana ku darsan maayo.
Ka shidi lahaa iyadoo dhan baan gubi lahaa.
Ii kaadi, may dee waa inaadan dee ii kaadi.
Madaxweyne, falaqada qaado, ceeb weyn. Nin falaqada qaado waa caadi. Madaxweyne.
Maya, horta ii kaadi Cumarow. Anigu falanqa qaadan maayo, laakiin maadaama aan suldaankii guud ahay, fariin adag baan dirayaa oo weliba ha la gaarsiiyo daaqadaha looga tuuro Daarood oo dhan weliba ku saabsan. Waxaygu waa fariin, laakiin falanqa maaha. Waayahay, horta dee laba ninoo isku deegaana, dad eheloo isdhalaya oo kaftamay baan anigu horta u arkaa. Dadkuna waa kaftamaan, laakiin hal arrin oo laydha baa jirta. Arrinkaasina Daarood oo dhan buu laydh ku yahay. Maadaama anigu suldaankii guud aan ahay ee beelaha Daarood, gogol baan dhigayaa. Hadday dhegaysta, dhagaha layfur. Gogol baan dhigayaa. Gogoshaas sideeddii ilmo Daarood uu Maxamed Hartina uu ka mid yahay, sideeddaas baan gogosha u dhigayaa. Arrinka laydhka ah oo la rabo arrinkaa in meesha laga tirtiro oo gogasha loo dhigayo, ninkaa odayga ee Gaalkacyo iska hurda ee magaciisu meesha ku qoran yahay, ninkaas laydh buu igu yahay. Hadday dhegaysta, arrinka innaga laydhka inagu ah oo aynu ka bogsan laanahay oo balaayadu inaga raacayso, haddii la taabto xataa qaybteena ay ruuxmayso, qaybina kala yaacayso. War bal hadday la eega Soomaaliya, weliba Daarood baan leeyahay, ama waa inaynu helnaa laydh kaloo xagga kale ka bidhaama. Cabdullaahi Yuusuf waa in lagu qoraa meesha. Bal hadday dhegaysta, Qoojo Dagaare ninka la yidhaahdo, nin beesha Hawiye ka soo jeeda, weliba Sacda, gurigeennibuba inoo dhex jiifaaba magaciisa iyo sawirkiisa. Arrinkaas waa laydh. Maadaama arrinkaasi suldaamadii ay istaajisay.
Soco, ku soco, ku soco.
May, wallaahi waa lay qabtay, suldaamadii Farduujana ay qabatay. Waxaan rabay inaa shir jira qabtaan rabay oo arrinkaa meesha laga soo dhex qaado. Waayahay, maadaama suldaamadu ay qabatay oo u qabsoomay, waayahay.
Dhex taagan tahay inaan ku soco falaqada qaado.
Maya, annana waa ku qabanay ujeedada.
No, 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 adeer, bahasha ninka usii daadiyo qaadayna falaqada.
De mayaan lagaa dareemin. Eeg aniga, eeg, suldaamadii guud ba ay qabatay.
Qaadatay, yaa lagaa dareemin maahana falaqada.
Eeg, eeg, Dee Cumar, inaadeer jiraaca inaga daa, inaadeer eeg day
Maya, ku soco dee.
May de inaadeertay ba ay qabatay. Mar haddii ilma adeertay ay qabatay, eeg.
Ujeedadaadu waxay ahayd baa anigu saan u fahmay, aan qodobka caddeeyo. Waxaad ka waday falanqada waan qaadan lahaa, weliba Cumar baan u hiilin lahaa.
Qada ninkan wuu qaatay, waxba ha u toosini, hadalka dhamaysta ka dhinaad.
Labadii dhinacba magacu kuma qornaad leedahay miya?
Inaadeer eeg, wallaahi horta dee anigu horta eeg, falanqa markii hore waa ka afayftay, falanqa qaadan maayaan idhi. Riisankan marka u qaadan waayey waan soo waday, laakiin maadaama suldaamadii duubka weyneyd, abwaanadii guud ee beelaha Harti, beelaha Daarood, Soomaali weyn, ay cimaamad iyo go' shaala halkaa ay dhigtay oo tiri halkaa ku istaaji arrintaas, maadaama beeshii Hawiyena meesha saaran tahay, dib aynu isugu nimaadno.
Oo hadda nin weynoo ma waxaadna leedahay fakarkaygii falanqadii aan
Nin weyn ma ihi, waa BH, nin weyn maaha. Nin weyn maaha.
Madaxweyne, waxaa ku leeyahay hadda falanqadii aad waday, qoojo dagaarigaa ka sheekaynaysay, layrkii aad ka hadlaysay, fakarkaagii iyo waxaad qaadan lahaydba ma gabar baa kaa dugtay?
Iyo horta Cumar, horta inaa ii kaadi. Dee may, waa dhammaysatay, maxaa dee su'aal un baad i weydiisay.
Inaad hadalka dhammayso, gabar baa qabatay waa ceeb weeye, waa dhex taagan tahay, ku Si fiican u dhiiqaysaniyo walaa ku fasax.
Ii kaadi dee. Waayahay Cumar. Waayahay, horta i dhegeyso Cumarow, dee inaadeer waa la isdhegeysta. Horta abwaanada guud marka hore iskaga fogow abwaanada.
Waan ku maqlay.
Ii kaadi.
Ku socda, waa lagaaga daba tegayaa. Cumar baa waxaan ka wadaa BH, ku soco, ku soco.
Wareedhaniyo u kaadsaniyo cuqdad jinni baad qabtaane, magaca inaanu meesha ka fujinaanu rabnay waa nala qabtaybe. Daayaa la yidhi wuxuu boogtaha iskaga taalla meesha. Horta waxaa tiri Cumarow, gabadh baa ku qabatay. Gabadhu wartay muudka gala niyahow, nimankan inaadeer inuu boog yahay idinku waa ogtihiin. Maxamed Artiyow, halaal xishooda, hadda waa nalaga kiin qabtaye. Waayahay, horta Cumarow aan kuusoo dee muudka gal dee, inaar waa ma adkaysan kartaan. Arrinkaas waa laydha. Horta gal muudka, dee muudka gal dee Cumarow. Horta Cumarow, waxaa tiri gabadh baa ku qabatay. Gabadh waata maalin walba aad qolkayga markaad soo fadhiisatid Way sharfan tahay, way ila dhalatay, way i celin kartaa, waxbay ii sheegi kartaa, waa xushmeeyaa, waa sida tan, waa qadariya. Gabadhu waa taa horta. Soomaaliya oo dhanna gabdhuhu, weliba annaga Maxamuud Harti, gabdhaha iyagu waa boqorado, waa salaadiin, waa isimo, guudka sare madaxay noo saaran yihiin. Wayna qaban karaan, waxna waa noo sheegi karaan, laakiin aduu mar haddaan gabdhahaagu waxna kuu sheegi karin, waxna ku qaban karin, dee inaad maalin walba shir la soo fadhiisatid baaba ceeb kuga ah. Gabadhu ku qabanaysa waa hooyada, waa tii kula dhalatay, waa tii ku dhashay, waxna waa kuu sheegi kartaa haddii wax kaa qaldamaan. Macnaheeduna maaha in liidnimo iyo yasitaan, ma gabadh baa hebelow ku qabatay, ma gabadh baa ra'yigaagii kaa beddeshay. Gabadhu waa ta intay xaarka kaa tirtay, Cumarow, ku soo barbaarisay, intaa ku soo la ekaysiisay, caawana aad dul jiiftid. Waa taa gabadhu, waa ta suuradda aad aragtay Ilaahay uu ka soo jeexay, adigaagaa hadlaya, soconaya, maanta afka ku hadlaya. Gabadhu waa tan barbaarintaada iyo inaad maanta heerkaa gaadhid ku dhinac taagan. Ammaan iyo sharaf bay mudan tahay. Weliba hadalkeedu tixgelin buu mudan yahay. Sida ragga oo kalena maahee, way ka sharaf badan yihiin ragga. In loo istaago, madaxa la saarto, la ammaano, la sharfo, la karaameeyo bay annaga naga mudan yihiin. Haddaan gabdhahaagu adigu macno kuula lahayn, ilmaadeertaa aysan ku qaban karin, waxna kuu sheegi karin, aniga in adeertay madaxay saaran tahay. Waayahay, intaasaan kaga soo dhaafayaa. Inaa cuqdad isgelisidna maaha in adeer simbal nin kastoo in adeerkaa oo dad qaadan lahaa, Cumarow, kelmaddaasi way hortaagan tahay. Su'aalo badan baa ka yimi, aniga igaasaa qolkayga kaa weydiiyey hadda kahor, jawaabigamaadan siin. Haliyey buu ahaa, wuu dhintay.
Waayo, aan kaaga jawaabo.
Dee maxaa ka jawaabta? Anaaba kuu jawaabaye, ii kaadiina.
Soo dhig waaye, soo dhig waaye.
Ii kaadi. Cumarow, shalay markaan qolkayga kaa weydiiyey waan ku lahaa, war odaygan meesha inoo dhex jiifa ee magaciisu gidaaradeenna ku xardhan yihiin, in adeer maa si loo galo, haddii aan looba gali karin maa dhinaca kalena lagu xardho kuwa innaga inaga dhashay. Waxaad iigu jawaabtay waa haliyey, waa nin qaran, nin dowlad Soomaaliya usoo shaqeeyey, waa nin dalka wax badan ka qabtay. Maantana waa ninka lagu leeyahay ninka gidaarka ku qoran waa adeerkay. Simbal marka inaan shir jaraa'id qabto, beesha Daarood isugu yeedho, idhaahdo arrinkan mar haddii Maxamed Harti waxba ka qaban waayeen, Daarood ahaan aynu uga qabanno, maadaama Gaalkacyaba Daarood ahaan aynu ku xeraynay oo inagu aynu difaacnay, oo Maxamed Harti hiil iyo hootoonna uu isagu leeyahay ama hubuu leeyahay uusan Gaalkacyo ku xoraysan. Shalay toole markii Hawiye Bandiiradley la geynayey waxa ku garab taagnaa ee maantana maqraantiga lagugu furayo ay yihiin niman Hawiye ah oo kule maba aadan ila dagaali kari lahayn haddii aadan wadan Maxamed Maxamuud Siciid Sade Daaroodoo dhan. Marka in adeer arrinkaa in suldaanka guud uu ka hadlo xaq buu u leeyahay, inuu yidhaahdo dhinaca kalena ha laga taago odaygii haligamaagii Cabdulaahi Yuusuf, maadaama dhinacan aanu ka taagnay, si berri aanu ragga ugula gorgortanno, aanu u nidhaahno dee adeerkayba xagguu ka taagan yahay, adeer isu tuur. Laakiin hadda waxaa muuqata, Cumarow, in bahashu innaga aynagu foorarto, laydh weynaaday inagu xidhan yahay, oday weynaaday inoo jiifo. Haddii ilma adeeradaa ay ka dhaydhiyeen wixii lagugu cayn jiray, Cumarow, oo ay maanta suldaankii guud uu hadlay oo yidhi odayga meesha aynu ka kicina, haddaan laga kicinna oday la mid aynu meesha geyno. Simbal waaba intaa. Marka wax ra'yi wax la bedela ma.
Waay, inaad waay, horta madaxweyne soo dhawow, nin weyn baa kugu khaldama.
Madaxweynaha Marka laga reebo falanqadiina qiimeha madaxweynaha asaga aan wada hadlay.
Dhameeye bay falqadii.
Yaa hadduu calaacalayaa, haddaan calaacalkiisa la yaabanaya, maxaa falaqa qiimeeya?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo, walaal, raalli raalli, Allah ku barakeeyo. Horta su'aalaha.